Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Sebtembarna waa 25 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mudaharaadkii ka dhacay markaasi magaalada Hargeysa ayaa dhacdooyin yaable ay ka dhaceen markaasi xaafadda Xawaadle ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xoog u adeegsaday dad shacaba oo isku soo baxay oo halkaasi doonaya markaasi inay ku dhigtaan guud ahaanba markaasi isku imaatin. Waxaan eegi doonaa haddaba dhacdooyinka yaab kale ee ka dhacay halkaasi oo ay ka mid ahaayeen in la arkay dad aan markaasi wadanin dariiska ciidanka oo hub markaasi ku fiiqaya ama ku taagaya dad shacab ah oo halkaasi ku bannaan baxayay. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba dhacdooyin dhowr ah oo ka dhacay markaasi maanta xaafadda Xero Awr ee guud ahaanba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda wararka kasoo baxaya safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xogo kala duwan oo dheeraada markaasi ay kasoo baxayaan ama laga helayo. Iyo dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku tilmaamay tallaabooyinka ay qaadayaan mucaaradka Soomaaliya in ay yihiin afgembi military ama afgembi markaasi la doonayo in lagu sameeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba mucaaradka ayaa qorsheynaya tallaabooyin dheeraad ah oo markaasi xilligan ay rabaan markaasi inay sameeyaan. Sidoo kale madaxda mucaaradka ayaa soo bandhigaya awoodahooda, iyadoo la arkayay markaasi madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo shalay si xun loo galay in maanta uu u muuqday markaasi in dareeskiisa iyo hubkiisaba hore uu usoo qaatay. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kenya ayaa weerar xoogan ku qaaday Qaramada Midoobay, isagoo guud ahaanba mariyey halkii uu markaasi mariyey meel lamid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo isaguna weerar ku qaaday Qaramada Midoobay, balse mowduuc ka duwan mowduucaasi ayuu ku weeraray markaasi William Ruto Qaramada Midoobay. Waxaana uu inta badan u doodayay markaasi qaaradda Africa in hoos loo dhigay oo dhibaatooyin fara badan markaasi loo geystay iyo duudsi iyo guud ahaanba arrimo kale ayuu ka hadlay oo sidoo kale waaweyn. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto xilli wadankiisa ay ka dhacayeen mudaharaadyo lagu taageerayo dadka reer Falastiin miyuu ka hadlay arrinkaasi? Ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, wadamada Spain iyo Talyaaniga ayaa qaaday tallaabo lagu tilmaamay inay tahay mid geesinimo leh kadib markii doonyo iyo sidoo kale maraakiib waday cunooyin kala duwan iyo weliba guud ahaanba gargaar ay raaciyeen maraakiib dagaal oo markaasi ilaalinaya doomahaasi ama markaa maraakiibtaasi. Hore waxaa loogaah in doomo iyo maraakiib waday gargaar biniaadantinimo inay Yuhuuddu la wareegtay, balse hadda waxa ay adeegsanayaan markaasi awood. Wadamada Spain iyo Talyaaniga ayaa ku dhiiraday inay tallaabadaasi qaadaan. Waxaan eegi doonaa haddaba wadamada reer Yurub haatan waxay bilaabeen inay si toosa markaasi ay u garab istaagaan dadka reer Falastiin. Wararka ugu dambe markaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maanta waxaa ka dhacay markaasi mudaharaad guud ahaanba ay xukuumaddu hor istaagtay ama fashilmay. Mudaharaadkan ayaa la doonaya inay isugu imaadaan dadweynaha markaasi magaalada Hargeysa, gaar ahaana dadka degan markaasi xaafadda Xawaadle ilaa iyo Xero Awr ilaa markaasi Jigjiga-yar iyo galbeedka magaalada Hargeysa oo dhan, ilaa iyo markaa laga gaadhayo waqooyiga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana dad shacaba markaasi oo kusii qulqulayay garoonka dhexda u galay ciidamada booliska Somaliland oo goor hore maanta lasii gaadhsiiyey halkaasi, ilaa xalay lagu sii daabulayay, iyadoo halkaasi ay guud ahaanba rasaas u adeegsadeen ciidamada inay kala eriyaan dhalinyaro kusoo xoontay goobtaasi. Inkastoo ciidanka booliska Somaliland ay sheegeen in mudaharaadkaasi la hor istaagay, guud ahaana markaasi aanay wax dhibaato ah oo weyn ka dhicin. Marka xaqiiqada laga hadlana wax dhibaato weyn markaasi kama dhicin, balse mudaharaadyo goosgoos ah ayaa ka dhacay xaafadaha qaar, gaar ahaan xaafadda Xero Awr oo la xidhay wadooyin dhowr ah oo ay markaasi bulshadu ay ku mudaharaadayeen. Waxaana dadka qaar ay u arkayeen tallaabadan inay tahay caburin iyo weliba in loo diidayo dadka xaq ay u leeyihiin inay isku soo baxaan oo ayagu waxay rabaan markaasi ay isku sheegaan, in cid gaar ah loogu daneeyo iyo layskuma raacsano iyo ma aha. Afar qof oo keliya ayaa mudaharaadi karaysa oo guud ahaanba waxa ay rabaan iyagu sheegi karaya, waana xaq dastuuri oo qofku uu markaasi leeyahay. Lamana oga sababta markaasi guud ahaanba looga hor imaanayo ee loo caburinayo. Balse waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in dad isla beeshaasi mudaharaadaysa ka tirsan inay tallaabadani xukuumadda ay guud ahaanba ay markaa la qaadeen ama ay qeyb ka yihiin inay hor istaagto, iyagoo markaa danahooda siyaasadeed ee goonida ah halkaasi ka arkaya. Dadweyne cadhaysan ayaa sidoo kale isugu soo baxay meelo dhowr ah, waxaase dhacdooyinka dhacay ay markaasi ka mid ahaa in la arkayay rasaastaasi, iyadoo dadka qaar oo weliba shacab ah oo wata markaasi Dharka shacabka wata inay wateen, haddana ay hubaysnaayeen oo hub markaasi ay wateen, sida nin markaasi baaskoolad ku taagayay dad shacab ah oo guud ahaanba isaguna haystay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Lama oga ilaa iyo hadda ninkaasi waxa uu yahay iyo guud ahaanba halka uu ka socday iyo sababta markaasi hubka ula soo baxay, balse dhacdooyinkii maanta dhacay ayay markaasi qayb ka ahaayeen. Sidoo kale dadweyne ayaa markaa iyagoo taayiro iyo waxyaaba gubaya ku qaylinaya magaca madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba suldaanka markaasi isagu abaabulkani qeybta ka ahaa ee Suldaan Sabayste. Si kastoo xalku noqdo, mudaharaadkani muxuu daaranaa ayaa la isweydiinayaa. Maxayse dadkani markaasi doonayaan? Dadkani waxa ay rabaan laba shay, sida marka ay xoguhu haatan nagu soo gaadhayaan. Waa mid ah in xisbiga Kulmiye markaasi kulankiisii ama shirkiisii la qabto oo guddoomiye Maxamed Kaahin markaasi xisbiga uu goonida u afduubtay markaasi inuu dib u soo celiyo, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Iyo dhinaca kale in guud ahaanba markaasi xukuumadda Somaliland saami badan oo ay ka rabeen ama waxyaaba badan oo ay ka doonayeen bulshada iyo beeshaasi inaanay ka helin, oo sidaasi ay sidoo kale u muujinayaan dareenkooda. Arrimahaasi kala duwan ayay doonayeen ayaa markaasi xoguhu ay tilmaamayaan, walow maanta kulankaasi uu baaqday oo awood loo adeegsaday. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u dhoofay dhanka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi waxaa guud ahaanba uu kulamo kula qaadanaya madax markaas sarsare oo ka mid ah waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Howlo waaweyn ayaana halkaasi guud ahaan Somaliland ay ku karkarinaysaa xilligan. Imaaraadka Carabta iyo Somaliland waxay wadaan qorshayaal dib ka qarxi doona, sida markaasi ay xogaha haddana soo gaadhaya ay sheegayaan. Halkaasi kulamo qarsoodi ayaa ka dhici doona, sida markaasi ay xogtu tilmaamayso. Wadamo iyo sidoo kale waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaanba in Mareykanka iyo Somaliland ay si qoto dheer u wada hadli doonaan oo ay ugu wada hadli doonaan waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Donald Trumpna uu rag markaasi gaar ah oo usoo xilsaaray arrimaha Somaliland in Imaaraadka Carabta ay joogaan oo halkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kula kulmi doono. Xogtaasi iyo waxaa kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaa markaasi aan kusoo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa weli xaalad ay ka taagan tahay. Mucaaradka Soomaaliya waxay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin dhowr ah oo ay rabaan in ay cadaadis ku saaraan dowladda federaalka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay, waxaana uu sheegay in waxa hadda socda iyo wixii shalay dhacayba inay ahaayeen wax loo fasiran karaya ama u muuqanaya in afgembi la doonaya markaa in laga sameeyo Soomaaliya. Talabadii ay mucaaradku shalay qaadeen ee ay saldhigga ku galeen inay tahay afgembi military. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la wareejinayay sawir iyo weliba isdiyaarin uu sameynayo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, oo isagu sheegay inuusan joojin doonin guud ahaanba xilligan arrimaha uu wado iyo abaabulka xooggan oo ka wada magaalada Muqdisho. Waxaana la arkayay markaa isagoo sawir markaasi goor hore ahaa, balse hadda markaasi dib loo soo celinayo oo hubkiisa uu wato, islamarkaana uu diyaarsan yahay, oo guud ahaanba uu arrimahaasi markaa u muuqdo inuu dowladda uga cagajugleynayo. Shalayna waxaa markaasi uu sheegay madaxweynahaasi hore Shariif Sheekh Axmed in hore magaalada Muqdisho ay ugala dagaalameen hogaamiye kooxeedyo iyo dowladdii Itoobiya, haddana Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax badan ku qaadan doonin. Dhinaca kale, wararka hana soo gaadhaya waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu Qaramada Midoobay ka jeediyey khudbad markaasi aada u adag. Khudbadda uu jeediyey madaxweynaha dalka Kenya ayuu kaga hadlay arrimo kala duwan, balse waxa uu weerar toosa ku qaaday Qaramada Midoobay. Khudbadaha la jeedinaya markaas sanadkan waa khudbado markaasi badheedh ah oo si toos ah guud ahaanba weerar la iskugu qaadayo, waana khudbadihii loo baahnaa. Duniduna waxay u muuqataa in hadda ay munaafaqadii kasii dhammaanayso, waana waxyaaba markaasi muujinaya guud ahaanba in dunidu hadda aanay waxba isku qarin doonin. Arrimaha ka qayb qaadanayana waxaa lagu tilmaamayaa in ay noqdeen dhinaca tiknolojiyadda iyo dagaaladan soo noqnoqday ee hadda jira iyo xaaladda dunida oo dulqaadkii uu kasii dhammaanayo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa eedeyn culus u jeediyey ururka Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey inay iska indhatirayaan miisaanka qaaradda Afrika iyo qaaraddu in ay saami ku yeelato ururka Qaramada Midoobay. Ruto waxa uu sheegay in si toos ah la isaga indhatirayo dalalka 54-ka ah ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, kuwaas oo aan wax door ah markaasi aan laga siin shaqada iyo weliba go'aamada waaweyn ee ururkani uu leeyahay. Isaga oo ka hadlayey meertada 80aad ee shirka loo dhan yahay, waxa uu Ruto markaasi hadaladiisa ka mid ahaa: "Ma sheegan kartaan in aad tihiin Qaramada Midoobay idinka oo iska indhatiraya codka 54 dal oo qaaradda Afrika ah. Ka maqnaanshaha madashan ee Afrika ma aha cadaalad darro keliya, balse waa mid markaasi wax ka dhimaysa sumcadda Qaramada Midoobay. Waxaan nahay ama waxaanu nahay qaaradda keliya ee aan ka mid ahayn Kursina ku lahayn golaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Eedan ayaa noqotay midii ugu cuslayd ee madaxweyne Afrikaana markaasi ama Afrika ka socda markaasi uu u jeediyey Qaramada Midoobay. Afrika waa qaaradda keliya ee aanu ku jirin waddan iska leh markaasi codka diidmada qayaxan, kuwaas oo ku kooban markaasi dalal ka tirsan qaaradaha Asia, Yurub iyo America. Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay sanadkii 1945-kii, taariikhdaas oo maanta laga joogo 80 sano. Ilaa haddana ma jirto door muuqda oo ururkan laga siiyey markaasi qaaradda Afrika. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.